Alwaani Ilaahay wanaajiye naftii alwaani Ilaahay wanaajiye iimaankeedu wadiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa dersigeennii 54aad oo ka mida duruusteennii ku dhaqanka diinta Islaamka. Walaalayaal, sida dersigii kan ka horreeyey waxaynu ku soo qaadannay waxyaabaha u waajiba rag iyo dumar qofku markuu geeriyoodo. Bal maantana waxaynu soo qaadan doonaa isla isagii uun oo dersigii dersi la mid ah oo isna ka hadlaya qofka walaalka muslimkii markuu geeriyoodo waxyaabaha u waajibaya. Wayalzama fi lmeyti arbacatu ashyaa calaa fardi alkifaaya. Waxaa guud ahaan inagu waajibaya haddaynu nahay bulshada muslimiinta qof islaami markuu geeriyoodo afar shay: qusluhu wa takfiinuhu wa salaatu calayhi wa dafnuh. Inaynu maydhno, kafanno, salaadda ku tukanno, aasno ayaa waajib ku noqonaysa guud ahaan. Mid inaga mid ah marka uu hawshaa fuliyo, inta kale dembigii wuu ka dhacayaa. Haddaba waithnaani laa yughasilaani walaa yusallii calayhima, laba qolo lamana maydho lagumana tukado. Ashahiidu fii macrikati almushrikiin, qofka dagaalka gaalada ku dhinta ee cidina ma maydhayso, lagumana tukanayo, maryihiisa dhiiggala lagu aasaa. Wasiqdu aladii lam yastahilla saarikha, ilmaha aan ka yar sidkii uu ku dhalan jiray oo 6 bilooda ee aan isjiidjiid iyo dhawaaq iyo hindhiso mid la mida aan samayninna, waxaa lagu aasi doonaa uun maydh iyo in layska asturo. Laakiin ilmuhu hadduu sidkii gaadho amba uu sameeyo xarakaad dhaqdhaqaaq nololeed, inta dadka waaweyn in leeg baa u waajibaysa. Haddaba waxaa xusid mudan, horeynu u soo qaadanay intaa imaka akhrinayba casharkaa iyo axaadiistiisii, waxaynu ugu celinay waxaa jira dad kale oo iyaga laftooda aan la maydhaynin dhib ka timi awgeed. Waman tacadara qusluhu lifaqdi ilmaa, qofku haddii biy cudurtooda in la maydho biyaba lama hayo, amba waa qof gubtay, amba gaadhaa jiidhay, wax laga maydhaba waa la waayey, amaba haweeney baa dhimatay, wax dumarahoo maydho baa la waayey, ninkeedii oo ay u bannaanayd inuu maydhona waa la waayey. Sidee loo gelayaa? Waa loo tayamuumayaa intaas oo xaalaba. Haddii biyo loo waayo, hadday suurto geli weyda in la maydho, gubasho, amba dee qofta meydkiisu duqadoobay oo kale oo baabuur jiidhay amba la googooyey, waa loo tayamuumaa. Sida oo kale haddii haweenaydii nin mooyaane dumar maydhaba la waayo, ninkeeduna uu ka horreeyey, iyadana waa loo tayamuumaa. Diinteennu waa diinu samaaxa, waa diinu sahla. Marba waxaa layna farayaa wixii suurtagal inoo ah ee aynu awood u leenahay. Haddaba meydkii caadiga ahaa waxaa la maydhi doonaa si witira baa loo maydhi. Wa yakuunu fii awali quslihi sidrun, marka koowaad ee la maydhayo caleen gob iyo wixii la mida lagu maydha. Maanta dee shaambooyin iyo saabuuna la haystaaye, sidrigu saabuun buu ka dhigan yahay. Wa fii aakhirihi shayun min kaafuur, maydha ugu dambaysana waxaa lagu daraa kaafuur. Kaafuurkaasi waxaa dee uu yaalaa dhir dadkan iibiye qalabka kafanta iyo dhirta iyo baa si macruufa u garanaya, sida ku sugan Bukhaari iyo Muslimba. Can Ummi Cadiyata Alansaariyati radia allahu canha qaalat: dakhala calayna rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wa naxnu nughasilu ibnatahu. Waxaa noo yimi, bay tiri, nebiga annagoo isu diyaarina inan uu nebigu dhalay oo dhimatay maydhno. Fa qaala, dabeedna rasuulku wuxuu idhi: iqsalnahaa halaatha, saddex jeer maydha ka dhiga, amba shan ka dhiga, amba in ka badan ka dhiga haddaa maslaxad u aragtaan ood weli u aragto qofku jidhkiisi inuu u sii baahan yahay maydh. Waa witir unbaa laga dhigi. Bimaa'in wa sidrin, caleengob iyo biyo ku maydha buu yidhi nebigu. Caleengob iyo biyo waxaa booskaa geli doona maanta sidriga, waxalla wixii aynu ku nadaafad qaadanno. Wajcalna fil aakhirati kaafuuran, maydha ugu dambaysana kaafuurka geedkaa la yidhaahdo in ka mid ah ku dara. Kaafuurka hawaamta ayuu ilaaliyaa. Aw shiyaami kaafuur buu nebigu yidhi. Wabda'na bimayaaminiha, maydha waxaa ka bilaabi doontaan midigta, dhinacyada midigyada.
Wa mawaadici alwuduu'i minhaa, iyo meelihii weysada oo inta loo istijeeyo baa loo weysaysiin doonaa, kadib baa loo maydhaa, timihii baa xataa loo feedhi doonaa. Waxaa sunno ah in ragga lasoo yar fadhiisiiyo mar si bal wixii fuduulaada u baxaan, hadhowto aanu dheecaan uga imanin meydka marka la qaado. Marka waajibku wuxuu inagaga dhacayaa hal mar ah in qofka jidhkiisa biyo la gaadhsiiyo oo la wada maydho rag iyo dumarba, laakiin sunnuhu inay witir noqoto oo saddex jeer laga dhigo amba shan laga dhigo amba toddoba laga dhigo way bannaan tahay. Waxaa isweydiin leh, marxuumku markay naftu ka baxdo rag iyo dumarba yaa maydha? Ehelkiisa ayaa maydhaya. Oo halkan imanka la odhanayo wadaada doona ama masaajidda cid inooga seega maydha lama ogola. Qofku markuu dhinto inay cid ajanabi maydho, cidda dadka ugu xigta ayaa maydhaysa, hadday rag tahay iyo hadday dumar tahayba. Le qur-aan lagu maydhaana ma jiro, wadaad loo baahan yahayna ma jiree. Dee maaha marxuumkii ehelkiisii inuu maydho ayay shareecadu waajibinaysaa. Wadaad la doonayay iyo diin lagu akhriyay midna ma jirtee. Waajibku waa in jidhkiisa biyaha la gaadhsiiyo. Marka koowaad ayaa lagu daraa waxyaabaha wax lagu nadiifiyo, marka ugu dambaysana kaafuur baa la geliya. Xadiidkaasaa daliilu ah. Markay maydhu dhammaato waxaa habboon horta marka intayna halkaa dhaafin, waxaa muhiim ah qofka maryaha lagama wada bixiyo. Gacmaha aad ku maydhasana maryaha lagu xidhaa, isagana khamiis iyo wax la mida loo geliyo, deedna gacanta lahoos mariyo. Marka la qallajiyo ee biyihii laga nadiifiyo, wa yukafina fii halaathati ahwaabin biidin, meydka waxaa lagu xidhi saddex maro oo cadcad, laysa fiihaa qamiisun walaa cimaama. Qamiis iyo cumaamad looma doonayo raggii, haweenaydiina diric iyo googarad iyo masar waxba loo dooni maaye. Saddex maroo dhaadheer oo mid waliba jidhka dhammaynayso ayaa lagu kanfaa, ayaa lagu kanfi doonaa. Ilaa maydhaa la helo laguma tukado. Maydhaasna haddana kafantaa ka horraysa. Kafantaasna waa maro noocay doontaba ha noqotee jidhka wada qarinaysuunbaa waajiba. Haddii dee loo faahfaahinayana saddex maro oo balballaadhan oo mid walba lagu duubo meydka. Haddiiba looga badinayo, ninkiina waxaa loo geliyaa qamiis iyo gunti, inantiina gogorad iyo diric baa loo xidhi doonaa. Haddii maryo kasii dheeraada loo hayo. Sidaa waxaa daliilu ah xadiidka ka sugnaaday nabigeena Moxameda sala allahu calayhi wasalam, can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tihi: kufina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxaa lagu kanfay markii uu geeriyooday, fii halaathati ahwaab, saddex maro, biidin oo cadcad, saxuuliyatin oo dun ah, amba meeshaa loo nisbeeyey Maxamuudi ah oo kalun bay ka dhigan tahay, amba Indunuusiyaan. Maryaha dee meelaha lagu sameeyo ayuunbaa magacii lagu tacriifinaya. Saxuuliya markaa dee waa idhihaa Maxamuudi oo kale oo dun ah. Waxaa laleeyahy waa magaalada Yaman ah baa lagu samayn jiray. Marka sidaa dee kafantaa nebiga mid ka fiicani ma jirto. Saddex maroo dhaadheer baa lagu kanfay, surwaal iyo khamiis midna lama soconin. Sida oo kale salaadii marka la gaadho, wa yukabiru calayhi arbaca takbiiraat, afar jeer ayaa Allahu akbar la yidhaahdaa meydka marka aad ku tukanayso. Allahu akbarta koowaad faatixada ayaa la akhriyaa dabadeeda. Allahu akbar markii meydkii aad ku xidhato faatixada la akhriyi doonaa. Allahu akbarta labaad nebiga ayaa lagu salliyaa. Allahu akbarta saddexaad meydka ayaa loo duceeyaa. Allahu akbarta afraad waa lagaga baxa. Maxaa daliilu haddaba in afar jeer Allahu akbar la odhanayo? Xadiidkan Bukhaari iyo Muslim ku sugan, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama naca annajaashiy fi lyowmi aladii maata fiih. Nebiga ayaa ka warramay geerida Najaashi oo saarayna muslimiintu meeshii lagu tukan jiray marka jamac badan lagu tukanayo. Wuu safay nebigu dadkii, wakabara arbaca takbiiraat. Xadiidkaas saxiixa Bukhaari iyo Muslimba ku sugan. Markaa xadiidkaasi in afar jeer Allahu akbar uu leeyahay meydku baa la shardiyaa. Allahu akbarta koobaad waa lagu xidha, Allahu akbarta labaad faatixada ayaa la akhriyaa, sida Bukhaari ku sugan, can Dalxata bin Cabdillaahi bin Cawf qaala: sallaytu khalfa ibni Cabaasin radia allahu canhuma calaa janaasa faqara'a bifaatixati alkitaab faqaala: liyaclamuu annahaa sunna. Cabdillahi bin Cabaas baa geeri buu ku tukayay, faatixadii buu kor u qaaday, waxaanu saa u yidhi buu yidhi inay ogaadaan inay sunno tahay, inay sunno tahay. Allahu akbartii labaadna nebiga lagu salliyaa. Waxaa daliilu ah sida Imaamu Shaafici fii masnadihi uu ku qoray iyo Nasaa'i kitaabkiisaba biisnaadin saxiixin can Abi Umaama.
Binu Sahl radia allahu canhu annahu akhbara rajulu min asxaabi nabiyi sala allahu alayhi wasalam ana sunnata fi salaati cala aljanaasa an yakbira aliimaam. Waxa uu ka warramay in salaatuljanaasa Allahu akbar imaamku odhanayo, dabeedna faatixada akhriya bacda takbiirati aluulaa siran fii nafsi. Markaa Allahu akbarta koowaad sir a buu u akhriyey, naftiisa wuunu maqashay. Uma yusallii cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, dabeedna nebiga ayuu ku salliyaa. Waxa uu khaalis yeelaya ducada janaa'isada ayuu Allahu akbarta saddexaad u khaalis yeelaya. Walaa yaqra'u fii shay minhunna, wax kale lama akhriyaye, waa loo ducayn. Allahuma hadaa cabduka wabna cabdika, oo ducooyinka ma'huurka ah ee nebiga ka sugnaaday ayuunbaa la akhriyaa. Allahu akbarta afraad ee lagaga baxayo waxaa aad u habboon inuu yidhaahdo qofku: Allahuma laa taxrimnaa ajrah walaa taftinaa bacdah waqfir lanaa walahu, inuu saa yidhaahdo. Allahu akbartii afraadna waynu kaga baxaynaa oo salaaddii salaad janaasihii ay habboon tahay qof wal oo islaamiba afartan qodob ee meydka u waajibaya inuu barto. Yowma maa ayay ku qabsan doontaa adigoo cidlo maraya. Marka inaad barato in meydka biyahun jidhkiisa la gaadhsiinayo, qur-aan lagu akhriyayaa ma jiro, ehelkiisa ayaa maydha. Marka lagu tukanayana waa salaad bilaa rukuuca oo bilaa sujuuda, afar jeer Allahu akbar la yidhaahdo. Allahu akbarta koowaad waa lagu xidhaa, Allahu akbarta labaad faatixada ayaa la akhriyaa, Allahu akbarta saddexaad nebiga ayaa lagu salliyaa, ta afraadna waa loo duceyn, waana lagaga bixi doonaa. Marka dabadeedna salaaddii lagu tukado hal mar in qof walba lagu tukada ayaa habboon. Hadday jamac noqdaan way bannaan tahay in rag iyo dumarba loogu tukado iyaga oo jamaca oo faraweyn, laakiin waxa qurux badan, fadli badanna in qof walba mar jaaniskiisa la siiyo, laystabageliyo, kolba qayb, kolba mid lagu tukado. Intaa kadib ayaa la aasaa, qabri baa lagu aasaa. Qabrigaasi dherarkiisu waa inuu leegyahay qof jooggii iyo gacan. Wayudfanu fii laxdin mustaqbil alqibla. Xabaasha in la qabaaljeexo, oo qabaaljeexo weyn bartankeeda in meel loogu qodo iyo in luxud loo sameeyo, sida iilka yara dee dhinaca la sii geliyo, iilkaa fadli badan, sida Muslim ku cad. Can Sacad bin Abi Waqaas radia allahu canhu qaala fii maradi mowtihi, wuxuu yidhi: alxiduu lii laxd, war xabaashayda luxud u sameeya, dhabarka leman iga geliya, ii sameeya sidii rasuulka loo sameeyey, naxariisiyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Markaa luxudku ama laxdiguba waa godka oo dhinaca qiblada laga jeexo, meel yar laga sii hulo. Marka meydka laga dejinayo naxashka, xagga cagaha ayaa laga siibaa, cagihiisa halka noqon doontaa laga soo geliyaa, madaxaa lasoo horraysiiyaa. Qofka dhigaya iilka bismillaah wa calaa millati rasuulillaah ayuu odhan doonaa. Bismillahi raxmaan raxim haduu yidhahdo xataa laa ba'sa. Waxaa daliilo ah sida ku sugan Abu Daawuud iyo Tirmidi, waxaa ka sugnaatay can Cabdillaahi bini Yaziid Alxudamiy saxaabiy: adkhala Alxaarith alqabra min qibali rijli alqabr. Xabaasha cageed halaa ku beegan baa loo soo geliyey. Dee ninka koowaadba madaxiisa qabtay, way laisu sii dhiibayaa. Dabeedna halkii luxudka afkiisa saddex nin oo taagan ayaa xubin waliba iyadoo ku beegan iilkii inbaasaa loo dhigaa. Marka dhabanka loo dhigana, dhabanka ayaa loo bannayn oo ciidda la haleeshiin doonaa. Isla markaasna wuxuu odhan doonaa: bismillaah wa calaa millati rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kale wayurjacu fi lqabri, xabaashi baa la jiifin intii la dheereeyey ee qof jooggii iyo gacan laga dhigay, qof jooggii iyo gacan. Waajibku wuxuu inagaga dhacayaa god uun qariyo urta aan xayawaankuna qodan karin, laakiin sida sunnaha ah waa in qof jooggii la gaadhsiiyo iyo weliba gacan lagu daray, sida xadiidka xasanka ee Tirmidi ku sugan. Can Hishaam bin Caamir radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala alla alay slam qaala fii qatla Uxud, wuxuu yidhi nebigu: ixfiruu, qoda buu yidhi, wa awsicuu wa axsinuu, xabaasha kana waasiciya wanaajiyana. Bal waynoo dersigan dersiga xiga waynu ku qaadan doonaa isaguna bal qabriga iyo axwaashiisa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Alwaani Ilaahay wanaajiye naftii alwaani, Ilaahay wanaajiye inankeedu wadiya